Marka Israa'iil muraayadii ay hor istaagtay ay isku fiirisay iyadoo tay xiran oo ay leedahay yacni Xamaas waa ku walimaysan doontaa ayaa been noqotay. Hadda kan waa laba taangi oo hal mar laba qori ee 100 Ilyaasiin hal mar lagu garaacay. Fiirso. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 221aad ciidamada Yuhuudda ay ka dhex dagaalamayaan, welibana xasuuq cusub ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Rafax. Ciidamada Israa'iil muddo yacni 7 bilood kadib ayay dib ugu laabteen waqooyigii magaalada Gaza oo ay markaasi ay horaantii ay qabsadeen, gaar ahaan Jabaliya oo ay dad badan ay ku xasuuqeen. Laakiin cashir ay horay u hilmaameen ayaa loogu dhexleelinayaa gudaha magaalada Gaza. Cashirkaas ayaa loogu dhexleelinayaa. Ururka Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaalo oo taangiyada ciidamada Yuhuudda ay nagta ay ku hayaan. Muuqaalada waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin Israa'iil yacni dagaalkan waqooyiga magaalada Gaza ay dib ugu soo qaaday iyo dhanka bari ee magaalada Rafax ee koonfurta ka tirsan, weerarka ay hadda ay ka wadaan iyo xasuuqa waxay ku tusinaysaa xaqiiqda marka loo hadlo habka istaraatiijiyada dagaalka in Israa'iil yacni nafteeda oo keliya ay qiimaysay oo aysan qiimayn yacni dadkay u arkaan cadowgooda. Waxaa jirta oraah markaasi uu qoray ninkii Shiineeska ahaa ee lagu magacaabo Sun Tzu, uu ku qoray buuggiisii Art of the War ama Adabul Xarb ama habka dagaalka, uu ku leeyahay yacni haddii aad naftaada aad taqaan, naftaada haddii aad taqaan oo cadowgaaga awoodiisana aad taqaan, waxay u badan tahay dagaalo badan aad gasho inaad ku guulaysato. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay ninkaasi, haddii aad naftaada oo keliya aad taqaan oo midda cadowgaada awoodiisa aadan aqoon, waxay u badan tahay yacni in lagugu walimaysto. Sidaasoo kale wuxuu ninkaasi uu leeyahay, haddii aadan naftaadana aqoonin, cadowgaaga awoodiisana aadan aqoon, waxay u badan tahay 100% in lagaa guulaysanayo. Marka Israa'iil iyadu waxay ku jirtaa qodobka dhexe oo ah nafteeda ayay taqaanaa oo keliya, awood ayay isbiday. Waxay isbiday inay tahay yacni qofka ugu awooda badan bariga dhexe oo dhan. Waa iyaga isugu sheekeeya in Israa'iil ay tahay yacni waddanka ama ciidanka ugu awooda badan bariga dhexe ka dhisan. Haddana waxay ku horkufayaan oo maalin walba la arkayaa yacni dad ay u arkaan inay ka liitaan oo ay u arkayeen inay yihiin kuwo markaasi aanan hub haysan, hub casri haysan, oo ay markaasi siday doonaan ka yeeli karaan. Laakiin aragtidaasi waa ay ka qaldantay. Waxay ahayd inay si dhab ah ay markaasi u daraaseeyaan yacni awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta ee muddada 16-ka sano ama 17-ka sano halkaasi ku xanibnaa. Raggan yacni iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza waxay ka samaysadeen warshado, waxay samaysteen hub markaas iyaga gacantooda ay markaas ku farsamaysanayeen. Magaalada Gaza horey waxaa loogu yani looga mamnuucay inay bir soo gasho, bir yacni waxtar leh inay soo gasho oo ciidamada Israa'iil ay u arki kareen in hub laga farsamaysan karo ayay u diideen. Marka ururadan iska caabinta gudaha magaalada Gaza ku jira way isku tashteen, waxay u tashteen yacni ay samaysteen in maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri annaga ayaa soo dejina yacni birta, ayay go'aansadeen inay birta iyaga ay tuntaan, hubkoodii ay farsamaystaan, walow ay dhici karto waddamo qaarkood ay ka yacni ay ka kaalmeynayaan yacni habka hubka loo farsameeyo, laakiin waa niman isku tashtay. Marka Israa'iil muraayadii ay hor istaagtay ay isku fiirisay iyadoo tay xiran oo ay leedahay yacni Xamaas waa ku walimaysan doontaa ayaa been noqotay. Marka Xamaas ayay ku horkuftay, jilbaha ayaa laga jafayaa. Marka maalin walba layligii ay 6 bilood ka hor ay qaadatay, casharadii ay qaadatay ayaa dib u bilowday oo muuqaaladii laga soo duubi jiray ayaa dib u bilowday, iyadoo yacni taangiyadii Merkava iyo wixii kale ay markaas ay ku marmarsiyoonayeen docda uu ka galayo qoriga loo yaqaan Ilyaasiin 105. Marka Israa'iil yacni raggii kula taliyey inay nidaamkan weerarku u gasho oo ay maalin walba meel ay u cararto ayaa iyaga laf ahaantoodii hadda kula talinaya in dagaalka ay joojiyaan. Bal muuqaalkan fiir, waa mid ka mid a taangiyada Yahuudda oo xaafadaha gudaha magaalada Gaza ku jira oo nagta lagu hayo. Idinka soo dhawaysta insha Allah, marar qaarkood ay dhici karto in YouTube-ka ay diidayaan. Waa mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas oo xaafadaha dhexdooda ka dagaalamaya. Marka Israa'iil maalin walba Yacni wixii 8 bilood ka hor ay cashar soo arkeen ayaa hadda dib loo soo xasuusinaya. Bal muuqaal kale aan idin tuso. Muuqaaladu waa ay badan yihiin ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Kani waa qoriga Ilyaasiin oo taangi ka mid a taangiyada Yuhuudda xaafad ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza ee Jabaliya nagta loogu hayo iyo dhankaas iyo Rafax. Marka Israa'iil waxaa la dhihi karaa habkii istaraatiijiyadda ee dagaalka usoo gashay way ku fashilantay. Waa loo gagaatamaya, waad ujeedaan, asagoo loo gagaatamaya halkaasaa nagta loogu garaacaya taangii. Run ahaantii marka Israa'iil nafteedii ayaa aqoonsatay isla weyni, laakiin ma aysan daraaseyn xaqiiqdii yani awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza ku sugan ma aysan daraaseyn. Muuqaal kale ayaan rabaa, muuqaaladu waa ay badan yihiin xaqiiqdii, aan idin tuso. Kan waa yacni waad ujeedaan qoriga Elyaasiin oo taangi ka mid a taangiyada xaafad dhexdooda luuqyada ama sakadaha ayaa lagu dhex dagaalamaya. Waa luuqyada iyo sakadaha iyo macnaa maxaa la yidhaahdaa, daaqadihii ama shubaakadihii ayaa lasaga dhex taagaya baashi. Casharadii 6 bilood ka hor la qori jiray ayaa maanta sabuuradda dib loogu qoray, oo nimankii waa ayaaba yihiin, nimankii iyaga ahaa waa ayaaba yihiin. Fiiri, taangigaas ayaa hal mar nag lagu siinaya. Marka waxyaabaha muuqaalka idinkaga jaraya waxaa laga yaabaa in YouTube-ka iyo Facebook ay diidaan. Hadda kan waa laba taangi oo hal mar laba qori ee 100 Ilyaasiin hal mar lagu garaacay. Fiirso, xaafadaha waqooyiga magaalada Gaza ku jiraan, hal mar ayaa labadooda lala helaya, nag nag waa kaa lagu milimaystay. Merkava la yidhaahdaa iyo Markuva la yidhaahdaa iyo 1 milyan, 2 milyan ilaa iyo soddonaan milyanaan kasoo bixinay. Kuwan waa mid ka mid ah ciidamada Yuhuudda oo xaafadaha gudaha magaalada Gaza guryihii burburinaya oo guryaha dhexdooda ku jira, laakiin daaqadaha dhexdooda ayaa loogu taagaya, hoobriiska lagu hayaa, hoobriiska meeshii ayaa dhammaantood laga wada tooganaya. Marka ciidamada Israa'iil cashiradii ay qaateen muddo 7 bilood ka hor ayaa hadda dib loogu leelinayaa, oo markaasi maalin walba waxaa rajo laga qabaa in muuqaalada yacni ay soo bandhigayaan iska cabinta Falastiiniyiinta ay noqon doonto wax laga yaabo. Waxaynu la socnaa waqooyigii magaalada Gaza ay horey u sheegeen inay qabsadeen in dhulka hoostiisa looga soo bixi jiray, oo galab walba ururka Xamaas ay soo bandhigayeen iyagoo markaasi nagta lagu haya. Tiil mid aanan ka yareen ayaa maanta dib ugu bilaabatay. Marka Israa'iil muraayad ayay isku fiirisay, awood aanan jirin ayay markaasi isaga sheekaysay, laakiin si fiican uma daraaseen, si fiican uma baran awoodda iska caabinta dadka Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ku sugan, taas oo markaas ay ku fashilmeen naftoodii. Marka oo keliya ayay markaasi soo daraaseeyeen habka dagaalka loo gelayo, inay yihiin dad hub casri haysta, dad markaasi garab ka haysta oofaarka Maraykanka, dad garab ka haysta wadamada reer galbeedka, dad markaasi caalamka iyaga dhaqaale ahaan wax walba iyaga haysta ayay markaasi iska soo dhaadhiciyeen. Laakiin haddana koox ka awood yar, waa sida iyaga ay u arkayaan, ayay muddo 7 bilood ku hor kufayaan oo jilbaha iyo madaxa nagta looga hayaa. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La sii wadaag asxaabtaada channelka Idaacadda Buulixube iyo pagekayga Xasan Cusmaan Xaaji.